Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobadan oo caawa wararkeena kusoo qaadi doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay kulan magaalada Abu Dhabi ee wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta ku dhex marayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa xogta kulankan, goorta uu dhacayo, cidda soo qaban qaabisay, waxyaabaha lagaga hadlayo iyo macluumaad culus oo weyn oo laga helay kulankan oo saldhig u noqon doono qorshaha majaxaabinta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku aadan iskaashiga saddex geesoodka ah Abu Dhabi, Puntland iyo sidoo kale Somaliland, iyo kulamada muhiimka ee ka bilaabanayo magaalada Abu Dhabi, islamarkaasina lagu wanaajinayo xidhiidhkii maamulada diriska ah ee in muddo ah cadowtooyada fog ay ka dhexaysay. Ayeenu xogo dheereeda kaga henaa goorta kulankan uu dhacayo oo la ogaaday iyo Siciid Deni iyo madaxweyne Ciro oo min laba ujeeda kale kulankan. Wararkeen ayaanu caawa kusoo gudbin doonaa. Qodobada kalean idiin soo gudbin doono wararkeenana ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadii baarlamaanka uu weji kala yeelatay, gudoomiye Aadan Madoobe oo ku-xigeenadiisu ay dhabarka ka toogteen isaga oo dalka dibaddiisa ku maqan. Haddaba maxaa caawa dhacay? Waxaad la wadaagi doonaa macluumaad ku aadan tallaabo uu qaaday Aadan Madoobe oo loo dabamareeyey. Miyay xigi doontaa mooshinkii isaga lagu ridi lahaa inta uu safarka dalka dibaddiisa uu ku maqan yahay? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkaasi wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan caawa haddii Alla weyne uu qadaro. Mar kale habeen wacan wanaagsan ayaanu idin leenahay saaxiibayaal. Caawa habeen Sabti Axad ay soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha May sanadka 2025. Wararkeena ayaanu caawa gudageli doonaa. Aan ku bilaabno wararkeena caawa, islamarkaasina ugu horeysiina wararkii ugu dambeeyey xoga soo baxayo oo sheegayo in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay ku madlan yihiin kulan ka dhaca magaalada Abu Dhabi ee wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Waxaa sii xoogeysanayo wararka la xiriira kulan lagu wanaajinayo xiriirka maamulada diriska ah ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland, kaasi oo la qorsheynayo in si foolka fool ah ay isku arkaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xogtan oo bannaanka u soo baxday ayaa laga ogaaday ila wareedyo kala duwan oo ka tirsan xafiiska madaxweyne Ciro iyo kooxda sida weyn ugu dhow madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale kooxda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Macluumaadku waxa ay tilmaamayaan in kulamadan ay baritaareyso dowladda wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Xogtuna waxay sheegaysaa in dhinacyadu ay ku kulmi doonaan magaalada Abu Dhabi ee wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Ujeedada ugu weyn ee dowladda Imaaraadka ay ka leedahay kulankan ayaa la warinayaa inuu yahay wanaajinta xidhiirka dhinacyada, waxaana ay Imaaraadku dhinacyadu ay hore ugu qasabtay inay isu soo dhowaadaan, maxaabiis la isweydaarsado. Dadka rogroga arrimaha siyaasadda ayaa qaba inaysan iska imaanin ficiladii ay ku kaceen Puntland iyo Somaliland ee ay ku wanaajiyeen xiriirkooda in sanadaha cadowtooye ahaa, balse si lama filaana isku bedelay oo 90 digrii wareegay ayaa loo arkaa inay tahay cadaadis ka yimaaday xagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa doonayo in uu xoojiyo isbaheysigiisa maamulada Soomaaliya ka jira, waxaana uu doonayaa inuu gacanta ku dhigo Puntland oo ah hooyada federaalka iyo Somaliland oo in muddo ahba Soomaaliya ay kala dhexeysay muran la xidhiidha ka mid ahaanshiyaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Haddaba ee xogta laga helayo kulankan waxaa ka mid ah in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni laba qodob oo waaweyn uu u rabo kulankan iyo madaxweyne Ciro oo hal qodob oo muhiim ah u rabo kulankan. Haddaba waxaa la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni oo la xaqiijiyey inuu go'aansaday in siyaasadiisa iyo hankiisa 2026 ee saldhig u noqoto beesha dhexe ee Somaliland oo 36 cod ku leh baarlamaanka Soomaaliya ayaa la warinayaa in uu dhinacaasi wax ka doonay. Deni ayaa lasoo warinayaa inuu ku qancay in beesha degta SSC Khaatumo codadka ay leeyihiin ay siin doonaan musharaxiin kale. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si yoolkaasi uu u gaaro inuu ka tegay Deegaano Puntland ay aaminsan tahay inay ka mid yihiin oo ay Somaliland xoog uga haysato, taasi oo aan la garan karin waxa uu Siciid Deni uu dhaafsaday, waxaana lagu macnaynayaa inay tahay hankiisa siyaasadda ee doorashada 2026-ka. Geesta kale, Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo Puntlandba hadda waxay mucaarad ay ku wada yihiin maamulka Xasan Sheekh, iyaga oo loo arko in tani ay ka dhigan tahay shirka ee Abu Dhabi isbaheysi loo sameysanayo qorshayaal culculus oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, nidaamkii lagu aqoonsaday SSC Khaatumo uu Firdhiye uu hogaamiyo iyo arrimo kale oo muhiimadoodu ay sal u tahay doorashada 2026-ka. Balse ee halka ajando ee Ciro uu la tegayo magaalada Abu Dhabi ayaa lagu sheegay inay la xidhiidho arrinta ku aadan marka la eego in gacantooda lagu soo celiyo maamulka SSC Khaatumo oo farahooda ka baxay. Lama ogo haddii Siciid Deni hankiisa siyaasadda ee 2026 uu ku bedelan doono qadiyadda SSC Khaatumo oo dastuurka Puntland uu ugu qoran yahay in uu yahay dhul ka mid ah Puntland. Haddaba SSC labaduba waa ay ka dhex baxday hadda, waana maamul rasmi ah oo jiro, laakiin ujeedooyinka fogfog ee Imaaraadka, Somaliland iyo Puntland ayaa loo arkaa inay dhaawici karto hanka SSC Khaatumo. Haddaba aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa kulamada iyo sidoo kale wadahadalada hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uga bilaabanayo magaalada Abu Dhabi oo la qorsheeyey in horaan ay halkaasi ay tagaan oo ay si foolka fool ah ay isku hor fadhiistaan. Aragtidaada qodobkaas ku aadan hoos noogu reeb. Warbixinada kale barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, gudoomiye Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, mooshin ayaa hore uga yaalay, hadda xaalkiisa fara ayuu ka baxay. Gudoomiye Aadan Madoobe waxaa loo dabamariyey tallaabo uu qaaday kahor intuusan safar Algeria u aadin, waana xildhibaano uu ka eriyey baarlamaanka inay yimaadaan fadhiyadooda. Xildhibaanadan oo ah xildhibaano mucaarad ah oo kor u dhaafaya ilaa iyo 25 xildhibaan ayaa fadhiyada baarlamaanka laga joojiyey. Aadan Madoobe ayaa warqaduu soo saaray ku joojiyey, laakiin ku-xigeenadiisa ayaa soo saaray caaw war culus oo ah in xildhibaanadii uu Aadan Madoobe uu ka eriyey fadhiyada baarlamaanka in dib loogu fasaxay kulamadooda. Arrintan ayaa imaaneyso iyada oo gudoomiyaha golaha shacabka uu safar u jiro dalka Algeria oo shirka baarlamaanka Carabta oo arrimo xaaladda Falastiin laga hadlayo uu kaga qeybgalayo. Lama oga sida ay u saameyn doonto tallaabadan, laakiin xildhibaanadan fadhiyadii ugu dambeeyey waa ay gelgeleen. Aadan Madoobe mooshin ayay ka wadeen, isaga ayaa guddoominayay, waa uu iska diiday inuu qabto mooshinka isaga ka dhan ah. Haddase waxa ay fari ku godan tahay haddii ku-xigeenadiisii ee tallaabadii uu qaaday bedelay ay aqbali doonaan marka la eego mooshinka ay wadaan xubnaha mucaaradka ee doonayo inay ridaan gudoomiyaha baarlamaanka way u arkaan inuu ka hortaagan yahay madaxtooyada Soomaaliya ajandayaashooda ku aadan mooshinada ka dhan ah. Aragtidaada hoos noogu reeb. Gudaana wararkeena waa naga nabadgelyo.